Magacaygu waa Cabdirasaaq Salaad oo ka socda hay-adda Soyfo oo bahwadaag la ah hay-adaha fuliya mashruuca Education Cannot Wait ee ay maamusho hay-adda UNICEF. Soyfo waxay ka shaqeysaa degmooyinka Buuhoodle iyo Burco. Waxay gacanta ku haysaa 41 iskuul oo ka mid ah iskuullada uu mashruucu ka shaqeeyo. Mashruucani wuxuu ahaa marka hore wuxuu target gareynayay dhulka abaaruhu ay saameeyeen iyo colaaduhu iyo aafooyinka soo noqnoqonaya abaaruhu kow ka yihiin, ardayda nugul, dadka nugul ee baahiyaha gaarkaa leh ayuu mashruucu target gareynayay.
Mashruucani ayaa u yimid sidii loo yareyn lahaa caqabadahaasi loona gaadhsiin lahaa adeegyada waxbarasho meelaha ugu baahida badan deegaanada fogfog ee Somaliland. Qorshaha mashruucan ayaa markii ugu horreysay la qorsheeyey in uu gaadho 90 dugsi oo kala duwan oo ku yaala deegaanada fogfog ee Somaliland, kuwaasi oo ay saameyn ku yeesheen xaaladaha bini-aadan sameega iyo sidoo kale xaaladaha dabiiciga ah ee ka jira deegaanada fogfog.
Muddada uu shaqeynayay waxaa lagu beegmay xaalad gobollada aan ka shaqeynay, gaar ahaan ee Burco iyo Qorilugud, abaaro ayaa saameyn ku yeeshay. Kuwaas waxay keeneen xaalado badan oo duruufaha daaqa iyo saameyn ku leh cimilo, isbeddelka cimiladaba. Alxamdulilah, wax badan baa noo qabsoomay, isbeddel badan baa iskuuladii ka dhacay, wax badan baa laga qabtay, arday badan baa kusoo biirtay iskuuladii. Waxaa la caawiyey arday badan oo baahiyaha gaarka ah leh, sida kuwa qolooyinka Burco oo kale ay u badan yihiin, maadaama iskuulla baahiya gaar ah aanay ka jirin dhulkii miyiga. Fariinta aan dirayna waxa weeyaan in waxbarashada laga dhigo inclusive oo ardayda baahiyaha gaarka ah leh in la wada gaadho, facilitygii ay wax ku baran lahaayeenna loo diyaariyo.